Dastuurka maanta aan haysanno dhibaato badan iyo fadhiyo badan iyo kuluma loo soo maray. Soomaali qof kasta iyo maamul kasta oo markaa jiray meesha uu degan yahay iyo buqcada uu maamulaa loogu tegey. Waxaa lagu qanciyey waxaan isu nahay iyo sida lama huraan ay u tahay inaan dastuur yeelanno, dastuurkaasoo hagaya dowladnimadeenna iyo sida ay ku imaanayaan ama ku dhismayaan hay'adaha, siday u kala madax bannaan yihiin, hannaanka go'aan qaadashada dawliga sida uu ku imaanayo sida uu yahay, iyo qof kastaoo Soomaaliya muxuu xaq u leeyahay, maxaa waajib ku ah. Intaba dastuurkaasoo caddaynaya inaan helnaahay inay waajib tahay ayaa la isla qiray. Qof kastoo dood ka qabtayna halkeedaa loogu tegay, lagu qanciyey, ilaa markii dambe 825 oday dhaqameed oo ka kooban dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed halkaa intay isugu yimaadeen, ka naqaasheen, tababarro loo furay, dastuurkaas si wada jir oo isla ogol ah ay ugu codeeyeen. Haddaba markay halkaas joogto, dastuurku wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn wax ka beddelka hannaanka loo dhammaystiraya ama qodobkiis wax looga beddelaya. Mawduuci waxaa laga wadaa waa hagaha hal abuurka dowladda iyo go'aannada dowladda oo dhan. Wax kasta oo khilaafsan dastuurkaasna dowladda iyo xafiis dowladeed kama soo bixi karo, lagumana dhaqmi karo. Madaxweyne iyo guddoon baarlamaan wax xilku wey karaan iyo qof kastoo xil haya waxaa ka mid ah dastuurka inay jibiyaan. Dastuurkii nuucaas ahaa, maadaama kumeelgaar uu yahay, qodobo aan ay tahay inay ka heshiiyaan maamullada jira iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ku jiray. Dastuurkii nuucaas rayntiisuu lahaa cutub dhan ayaa wuxuu kaga hadlay hannaanka qodob wax looga beddeli karo, loo dhammaystiri karo iyo cidda dhammaystiraysaba. Cutubka 15aad qof kastoo Soomaaliya waajib uu ku yahay wuxuu dhisayaa laba hay'adood ama laba guddi: guddiga madaxa bannaan ee maxaanku rahdaye hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka oo ka kooban labada aqal iyo wakiilo dowlad goboleeda ka socda. Waxaa xaaraam ka ah dastuurka in nin xukun joogay ama nin meel maamulaahay uu ka shaqeeyo, si ay ugu fogaato dan shakhsi iyo dan gurub, si ugu fogaato. Waxaa dhacday labadii hay'adoo loo dhisay in shaqadoodii uu ka qaatay madaxweynaha, asigoo aan ku kalsoonayn, ogna siduu rabay iyo shaarkuu rabay in loo talaay inaysan ugu shaqaynayn. Asigayaa shaqadiisa wuxuu ka dhigtay inuu ka shaqeeyo hannaanka dastuurka looga shaqaynayo, sida wax looga beddelayo, sida loo codaynayo intaba. Waxaa dhacday marka oo ujeeddada inaan caddayna ay ahayd, dastuurkii nuucaas ahaa ee sarraynta nuucaasee lahaa ee hay'adihii nuucaasee lahaayeen ayaa la yidhi wax baan ka beddelaynaa. Wax ka beddelka dastuurka intaan qodobadiisa la gaarin wuxuu leeyahay habraac iyo hannaan loo marayo sida wax looga beddelayo. Hannaankii iyo habraacii ayay ka soo qaldantay 24-kii January 2024. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, qof kastoo waxgarad ah oo mas'uuliyad qaran ay saaranta oo xildhibaanadiinnii ka mid ahaa wuxuu bannaanka ka istaagay, caddeeyey dastuur ummadeed inuusan noqon karin dastuurkan. Afar cutub ood ogsoon tihiin sida lagu meelmariyey dana shakhsi iyo shaartolasho ahaa kadib ayaa haddana waxaa dhacday madaxweynuhu asagoo gogol nabadeed fidiyey oo madaxdii kale ee loo fidiyey ay aqbaleen gogashii, baarlamaankii kalfadhigiisa toddobaad oo xirmay inuu yidhi baarlamaankii dib ha laygugu furo, dastuurkiina ha laga shaqeeyo. Ogowna guddi farsamo waxaad maqasheen lix golaha mustaqbalka ka tirsan iyo qayb wasiirro ah oo dowladda xukuumadda federaalka ka tirsan in intay shireen ay ku heshiiyeen goobtii iyo ajandaha. Ajandaha laga heshiiyey muxuu ahaa? Dastuurka oo madaxweynuhu khilaafaad iyo khalkhal uu geliyey in laga heshiiyo iyo doorasho la isla ogol yahay muddada yar oo hartay in laga heshiiyo. Labadaas ajanda lagu soo koobay. Iyadoo halkaas ay noo joogto, markay aqbaleen kadib madaxweynuhu dastuurku dib u furay, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dalabka shirkabu inuu ahaa kuday way diidi doonaane. Kadibna ayaguna intay fahmeen ay aqbaleen shuruud la'aan. Halkaa markaa ay joogto, annagu xildhibaanadiinnan waxaan soo istaagnay: madaxweynow, 2 bilood oo noo hartay oo hay'adaha dastuuriga u haray. Madaxweynow, waxaad ogsoon tahay khataraha Iyo duruufaha adag ee dalkeenna maanta uu ku sugan yahay, abaar hadday ahaan lahayd, colaado hadday ahaan lahaayeen, khilaaf siyaasi ah oo fogaaday oon ebedkeed Soomaaliya soo marin hadduu ahaan lahaa, dunida naftigeeda oo waxa juqraaf siyaasadeedka loo yaqaana muhiim iyo saraac aan caadi ahayn ama siraac aan caadi ahayn u gashay dhulkeennii, maanta hal ajanda inoo furan oo priority noo leh. Kaasna waxaa waaye muddadan marxaladdan kala guurka labadii bilood ay ka dhiman tahay doorasho aan isla ogolnahay oo wakhtigeeda ku dhacday oo keliya ajandaheedaan ka shaqayno. Waxaas waxba kama jiraan, dastuurkaan saan raba ha laygaga dhigo. Xildhibaanadii iyagoo sharciga ku taagan oo diidaaya oo dhahaya dalka yaan la kala dirin ayaa la yidhi baarlamaanka iska daaya, xataa xaqiina isku socodka waa in ka mamnuuc, waddooyinka Xamar ma mari kartaan. Xildhibaanadeedana hor fadhiyo intaas inaad ogaataan ay inkugu yeereen. Maxaa ina saaran dastuurka aan haysanno ama dastuurkeenna ama dastuurkii 2012 Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd? Qodobkiisa 46aad wuxuu tilmaamayaa Alla subxaana wa tacaala ka soo kow, awoodda shacabku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Soomaaliyeed. Halkaa mar hadday soo gaartay, shacabka waxaa la rabaa inay badbaadiyaan dowladnimadooda, dadka xaqa iyo sharciga dowladnimada ku taaganna ay garab siiyaan.